Muhaajiriin Soomaali ku jirto tiradoodu guud u dhan tahay 122 qof ayaa la sheegay in lagu qabtay gobollada bariga iyo koonfurta bari ee dalka Turkiga. Hadal ka soo baxay hay'adaha ammaanka ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in muhaajiriintaasi lagu soo qabqabtay howlgallo laga fuliyey gobollada Iliski, Fana iyo Kirise ee dalka Turkiga. Howlgalkaasi oo dhacay isbuucan gudihiisa waxaa dadka muhaajiriinta ee lagu soo qabqabtay ay kasoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Masar, Siiriya, Ciraaq, Iiraan iyo Liibiya iyo Yemen, Bangaladesh, Sri Lanka, South Africa, Bakistan, Burundi, Mali iyo Cameroon. Dhinaca kale, hay'adaha ammaanka iyo kuwa ilaalada xeebaha ee dalka Turkiga waxa ay sheegeen in ku dhowaad 2530 muhaajiriin ah lagu xiray dalka Turkiga tan iyo isbuucii lasoo dhaafay. Muhaajiriinta lagu qabqabtay dalka Turkiga waxaa dhammaantood qorsheynayeen in ay ka gudbaan xuduudda Turkigu la wadaago dalalka Griiga iyo Bulgaria. Dhowaan ayay ahayd markii Soomaali muhaajiriin ah lagu xirxiray xuduudda ay wadaagaan wadamada Uganda, Kenya, kuwaas oo doonayay in ay u soo gudbaan wadankooda hooyo ee Soomaaliya.